Cabdi oo barnaamijkeela tabinaya ayaa inoogu bilaabaya wararka caalamka kuwooda ugu dambeeyey. Mawlid.
Mahadsanida, Nimca. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda colaadeed ee Ukraine iyo Ruushka. Ugu yaraan sagaal qof ayaa lagu dilay, 27 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib weerar loo adeegsaday sawaariikhda balastiga iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Ruushku uu ku qaaday aroornimadii maanta caasimadda Ukraine ee Kiev, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta waddanka Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in Ruushku weerarka uu ku adeegsaday 35 gantaal oo ay ku jiraan 27 gantaal oo ballistic ah iyo 185 dayuuradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn. Wuxuu xusay in hal gantaal oo keliya la soo riday, sababtuna ay tahay in Ukraine ay ka dhammaadeen gantaaladii difaaca ee nidaamka Patriot.
Qaraxyo isdaba joog ah ayaa laga maqlay magaalada, iyadoo dab uu ka kacay xaafado badan. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in 18 dhismo oo la degan yahay, dugsi, xarumo kaabayaal ah iyo safaaradda Lithuania ay waxyeelo kasoo gaartay duqeyntaasi. Xeer ilaalinta guud ee Ukraine ayaa sheegtay in toddoba qof lagu dilay degmada Donetsk la yiraahdo, halka laba kalena ay ku dhinteen degmada Solomyanski. Dadka dhaawacmay waxaa ku jira afar caruur ah oo qaba dhaawacyo halis ah oo kasoo gaaray weerarka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine, Andriy Sybiha, ayaa mar kale ugu baaqay dalalka reer galbeedku inay si deg deg ah u kordhiyaan sahayda nidaamyada difaaca cirka iyo gantaalada ee Patriot, isagoo sheegay in awoodda difaaca hawadu ay door weyn ka cayaari doonto jihada dagaalka.
Weerarkan ayaa noqonaya kii labaad ee ugu weynaa ee toddobaadkan lagu qaado magaalada Kiev, iyadoo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine uu galay sanadkiisii shanaad. Ukraine ayaa ku eedaysay Ruushka inuu si bareer ah u beegsanayo xaafadaha ay degan yihiin dadka rayidka, laakiin Moscow waxay ku andacoonaysaa inay tiigsato goobo military, waxaana ay ku eedaysay Ukraine in goobaha rayidka ay u adeegsato falal ciidan, sida farsamada dayuuradaha droniska iyo tababarada ciidamada.
Waa tahay, haatanna wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Bariga Dhexe. Taliyaha xarunta dhexe ee howlgalada milatari ee Khaatam al Anbiya ee ciidamada Iiraan, sareeye guud Cali Cabdulaahi Cali Abadi, ayaa sheegay in Maraykanku uu si xoogan u doonayo inuu horiyo dagaal guud oo ka qarxa Bariga Dhexe. Taliyaha ayaa sheegay in qorshahan uu ka dhashay istaraatiijiyad uu ku tilmaamay mid halis ah oo looga gol leeyahay ballaarin iyo xukun sharci darro ah oo laga hirgelinayo guud ahaan gobolka. Waxa uu intaasi ku daray in Maraykanku uu caddeeyey inuusan ka labalabayn inuu geysto dembi kasta ama burbur kasta oo ka dhan ah danaha iyo kheyraadka Muslimiinta si uu u gaaro ujeedooyinkiisa gaarka ah.
Genaraal Cali Cabdulaahi ayaa sidoo kale ka shanqariyey in dalalka Islaamka ee gobolka ay tahay inay garwaaqsadaan in Maraykanka uu ka faa'iidaysanayo khayraadkooda muhiimka ah iyo kuwa istaraatiijiga si ay gaashaan difaac ugu noqdaan ciidamadiisa, isla markaasna loogu xoojiyo halbowlaha dagaalka iyo amniga waxa uu ku tilmaamay maamulka Sahayuuniyadda. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dal kasta oo gaashaan difaac u noqda Maraykanka uu geli doono dabka dagaalka.
War kale oo Iiraan la xiriira, wakaalada wararka ee Faris ayaa sheegtay in guddiga amniga qaranka ee baarlamanka Iiraan uu bilaabay dib u eegista qorshaha maamulka marinbiyoodka Hormuus. Qorshahan ayaa kusoo aadaya iyadoo ay kordhayaan codadka kasoo baxaya Iiraan ee la xiriira in si buuxda loo sharciyeeyo mulkiyadda marinka muhiimka u ah ganacsiga isku socodkiisa ee dunida ee Iiraan u xaniban.
Dhanka Maraykanka, telefishinka CNN ee fadhigiisu yahay dalkaasi ayaa soo xigtay saraakiil Maraykan ah oo xoggaal u ah arrintan, kuwaasi oo sheegaya in diyaargarowga Maraykanka ee weeraro lagu qaado Iiraan uu si weyn u dardar galay maalmahan dambe. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen in taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM uu diyaariyey qorshayaashiisa, islamarkaasna uu qalabeeyey ciidamadiisa si loo ballaariyo dagaalka. Waxaana qorshaha ku jira olole duqayn xooggan oo soconaysa 2 toddobaad oo lagu beegsanayo Goobaha gantaalada ee Iiraan. Waxaa sidoo kale la sheegay in Maraykanku uu qorshaynayo inuu weeraro cusub ku qaado Iiraan sida ugu dhaqsiyaha badan maalmahan.
War kale oo xagga Maraykanka ka soo baxay, safaaradda Maraykanka ee magaalada Camaan ee dalka Jordan ayaa soo saartay digniin amni oo ay ugu baaqday muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe inay muujiyaan feejignaan sare, iyadoo sheegtay in xaaladda gobolka ay tahay mid isbedbedelaysa. Digniinta ayaa lagu sheegay in muwaadiniinta Maraykanku ay muujiyaan taxadar dheeraad ah, islamarkaana ay u diyaar garoobaan suurtagalnimada baaqashada duulimaadyada iyo xiritaanka hawada dalalka qaarkood waqtiyo kala duwan.
Safaaraddu waxay sheegtay in dowladda Iiraan ay tahay mid aan la saadaalin karin, waa si hadalka loo dhigaya, iyadoo tusaale u soo qaadatay go'aanadii ugu dambeeyey ee ay weerarada ku qaadeen meelo ka tirsan gobolka digni la'aan ama sabab muuqata la'aanteed, isla markaasna sidoo kale ay ballaarisay weerarada ilaa iyo goobo hor leh sida Masar, inkastoo weli Iiraan aan la xaqiijin inay ka dambaysay weerarkaasi. Safaaraddu waxa intaasi ay ku dartay in muwaadiniinta Maraykanka ay tahay inay sii wadaan feejignaanta, maadaama aanay jirin wax damaanad ah oo muujinaya in danaha ganacsiga ee Maraykanka ay ammaan noqon doonaan, xitaa haddii aan horay loo weerarin waddan gaar ah.
Dhanka Israa'iil, telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay ayaa sheegay inaanay jirin wax muujinaya in Israa'iil ay si toosa uga qayb qaadan doonto weerarada culus ee Maraykanku qorsheynayo inuu ku qaado Iiraan inta lagu jiro dhammaadka toddobaadkan. Warbixintan ayaa timid kadib markii ilawareed uu soo xigtay telefishinka CBS News uu sheegeen in Maraykanka iyo Israa'iil ay si wadajir ah uga wada hadlayeen olole duqeyn ah oo dhowaan lagu beegsanayo xarumaha tamarta ee wadanka Iiraan.
Wararka Maraykanka aynu dib ugu laabanay. Safaaradda Maraykanka ee Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in xaaladda amni ee Bariga Dhexe ay weli tahay mid adag, iyadoo laga cabsi qabo in xiisaddu si lama filaan ah ay u sii kororto. Safaaraddu waxay ugu baaqday muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan gobolka inay muujiyaan taxadar dheeraad ah, islamarkaasna u diyaargaroobaan baaqashada duulimaadyada iyo xiritaan hawada wakhtiyo kala duwan. Waxay sidoo kale uga digtay dadka Maraykanka ee ka baxsan gobolka inay si dhaba uga fiirsadaan safar ay ku aadaan Bariga Dhexe, iyadoo sheegtay in Iiraan iyo kooxaha ay taageerto ay beegsan karaan danaha shirkadaha iyo hay-adaha Maraykanka caalamka oo idil.
Waa hagaag, bal markana aynu eegno ama jaleecno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta. Hagaag, aynu xubinta falanqeynta u dambeysa barnaamijkii xagga Mawlid u weecano. Mawlid, waxaa isa soo taraya wararka sheegaya in Maraykanku uu go'aansaday dagaal, iyadoo la sheegayo in la diyaariyay ilaa 2 toddobaad oo duqeymo xoogan ah oo ka dhan ah Iiraan. Bal arrimahaasi maxaa ka cusub?
Nimca, ifafaalayaasha dhammaan hadda muuqanaya waxay sheegayaan dagaalku inuu ballaaranayo, xaaladduna way ka sii daraysaa. Dhab ahaantii, Iiraaniyiintu waxayba soo saareenba liis goobaha ay beegsan doonaan haddii la beegsado dhammaanba xarumahooda tamarta iyo kuwa shidaalka. Arrintaasi waxay u muuqataa mid xaaladda uga sii dari karta. Warbaahinta Iiraan, gaar ahaan wakaaladaha wararka sida wakaaladda wararka ee Faris, ayaa waxay soo bandhigtay warbixin guud oo la xiriirta goobaha laga yaabo in la beegsado. Waxaa ka mid ah xarunta weyn ee shidaalka laga soo saaro ee waddanka Sacuudiga ee Khawaar la yidhaahdo, waana xarunta waxaa la sheegaa inay tahay lafdhabarka u ah soo saarista shidaalka adduunyada oo dhan. 5% ayaa goobtaasi shidaalka laga soo saara. Waxaa kaloo ka mid ah deegaanka la yidhaahdo Abqaiq iyo Khurays oo sidoo kale Sacuudiga ku yaala. Ilaa iyo 7 milyan oo fuusto ayaa maalintiiba ay soo saartaa deegaanka la yidhaahdo Abqaiq. Waxaa kaloo wararku sheegayaan in arrintan ay saameyn xitaa ku yeelan karto guud ahaan shidaalka. Waxaa kaloo la leeyahay Iiraan waxaa u calaamadaysan in ay beegsato warshadaha biyaha sifeeya waddanka Sacuudiga. Imaaraadka Carabta oo kale, Faris waxay sheegaysaa ciidanka Iiraan inay beegsanayaan xarunta labaad ee shidaalka laga soo saaro ee badda ku taal.
Waa deegaanka la yidhahdo Zakum, waana xarunta labaad ee adduunka ugu weyn shidaalka badda laga qodo. Waxaa kaloo la sheegayaa in ay u calaamadeysan tahay goobta la yidhaahdo Ruways oo shidaalka lagu sifeeyo, islamarkaasna gobolka xudun u ah. Iiraan waxaa kaloo la sheegayaa inay calaamadaysatay xarunta ugu weyn caalamka oo idil ee gaaska laga soo saaro dhanka waqooyiga loo yaqaan Khadar. 25% shidaalka, gaar ahaan gaaska dabiiciga, ayaa halkaasi ku kaydsan lagana soo saaraa. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa suurtagal ah in la beegsado Ras Laffan, waana xarunta ugu weyn caalamka ee sidoo kale laga dhoofiyo gaaska dabiiciga ah, waa waddanka Qatar. 20% gaaska adduunka laga isticmaalo ayaa halkaasi laga dhoofiyaa. Waxaa kaloo la sheegayaa in la beegsanayo aagga la yidhaahdo Burgan ee shidaalka laga soo saaray ee waddanka Kuwait. 67 milyan oo fuusto ayaa halkaasi ka soo baxa. Baxrayn ayaa sidoo kale la calaamadeeyey, gaar ahaan deegaanka la yidhahda Sitra ee shidaalka lagu sifeeyo. Deegaanka la yidhahda Macmiir ayaa isna sidoo kale la sheegayaa in la beegsanayo. Waxaa kaloo calaamadaysan xarumaha shidaalka ee Israa'iil, sida deegaanka la yidhahdo Leviathan, waana xarunta gaaska ee dabiiciga laga soo saaray Israa'iil ee ugu weyn. Xarunta labaad waa Tamir, halkaasna waxaa la sheegayaa in la beegsanayo. Dhammaan calaamadahan waxay muujinayaan in Iiraan ay ku dhawaaqday inay goobahan oo dhan ay yihiin goobo ay beegsanayso haddii la beegsado xarumaheeda shidaalka. Tani waxay ka macno tahay adduunyada inay geli karto halis weyn. Hadda waxaan ognahay qiimaha shidaalka inuu foostadii khayriin ay u dhaxayso $90 ilaa $100. Haddii xarumaha la weeraro, waxaa laga hadlayaa $200 iyo ka badan, iyadoo mar horeba adduunyada ay ka jirtay dhibaato xagga shidaalka ah. Waana sababta ilaa iyo hadda madaxweynaha Maraykanka qalinka uusan ugu duugin weerar lagu qaado kaabayaasha rayidka ah ee waddanka Iiraan, gaar ahaan shidaalka. Iiraaniyiintu waxay wacad ku mareen in goojo shidaal ah aysan gobolka ka dhoofi doonin haddii xarumahaasi la beegsado. Arrinta kaleo walaacana waxa weeye, marka laga tago shidaalkan haddii la beegsado, xarumaha warshadaha ee biyaha lagu sifeeyo haddii la beegsado ayaa dhibaatada weyn ay ka taagan tahay. Xilligan waa xilligii kulaylaha ee wadamada Khaliijka. Waxaa laga hadlayaa 40 ilaa iyo 50 darajo inuu xaraaraddu gaarayso, uumiga wuxuu gaarayaa 100%. Marka arrintu waxay noqon kartaa arrin weyn oo halis ah. Dhinac marka laga eego, waxaa leeyahay dagaalku inuu ballaarto Iiraan ayaa dan ugu jirta. Maxay tahay sababtu? Maraykanka ayaa culayska ku kordhaya, haddii ay noqon lahayd dhanka dhaqaalaha iyo haddii ay noqon lahaydba doorashada oo wax yar ay ka dhiman yihiin waddanka Maraykanku Nofembar dhici doonta. Haddii la eego cidda labaad oo dan ugu jirto waa Israa'iil oo arkaysa gobolku inuu isla ololayo, dhaqaalihii dunida Muslimka, gaar ahaan wadamada Khaliijka ee shidaalkana dhulka uu gelayo, inkastoo ayada laftigeeda la sheegay inay ku jirto goobaha la beegsanayo. Marka waxay u muuqataa gobolka Bariga Dhexo dhan inuu qarxi karo. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Iiraan waxay leeyihiin intaa oo keliya ma ahan, waxaanu qorshaynaynaa inaan xirno marino dheeraada. Ma aha marin dheeraada. Haddii hal marin la yidhaahdo waxay noqon lahayd marinka Baabalmandab, laakiin waxay leeyihiin marino dheeraada. Marka waxay noqon doontaa xitaa inay Kanaal Suweys ku daraan, lama oga. Xaaladdu marka cirka ayay ku shareeran tahay.
Waayahay, tani ma la oran karaa waxay ka macno tahay in dagaalku uu sii ballaaranayo, iyadoo haatan colaaddu ay u gudubtay xagga Badda Cas iyo sidoo kale ee Ciraaq?
Arrinta Ciraaq aynu soo qaadana tusaale ahaan, ha, way u muuqataa arrintaasi. Khubarada qaarkood waxay leeyihiin weerarkii lagu qaaday waddanka Ciraaq oo Maraykanka iyo Sacuudiga ay sheegteen, cidda fulisay weerarkaasi waxaa laleeyahay waa Sacuudiga. Laakiin Sacuudiga Maraykanka ayuu isku kaabay oo wuxuu leeyahay innaga iyo Maraykanka ayaan fulinay. Sababta waxaa laga cararayaa dagaal ku dhisan caqiido diimeed. Waa la ogyahay Sacuudiga waa Sunni, dowladdan hadda awoodda haysa ee Ciraaqna waa Shiicada oo waddanka ka ah 60% ilaa 65%. Khubarada qaarkood waxay leeyihiin xilligan suurtagal ma ahan in kooxaha Ciraaq ka dagaalama inay Sacuudiga u jawaabaan, waayo iminka waxaa socda Shiicadu sida ay ugu yeeraan xilliyo barakaysan, sida ay ugu yeeraan, oo malaayiin Shiica ah ayaa hadda waxay booqanayaan goobaha Shiicada oo barakaysan ee Karbala iyo Najaf. Sida hadalka ay u dhigaan halkaas waxay leeyihiin waxaa laga samaynayaa cibaado. Marka dhowr milyan oo qof ayaa hadda gudaha waddanka yimid oo meelo kala duwan ka yimid, haddii ay noqon lahayd Iiraan iyo meelaha kale Shiicada ay ku dhaqan tahay. Marka waxaa leeyahay maalmahaasi marka ay soo dhammaadaan, waa ilaa 4 maalmood, waxaa laga yaaba hadda inay 3 tagtay, maalin kadib waxaa laga yaaba marka inay bilowdaan duqaymo culus oo Sacuudiga ku dhaca. Arrinta marka xaaladda ayay uga sii dari kartaa. Ra'iisul wasaaraha Ciraaq xitaa safar uu ku tegi lahaa Sacuudiga Khamiistii ayuu baajiyey. Hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan Maraykanku inuu bilaabay ciidamadiis inuu dhimo iyo qalabkiisa militariga, gaar ahaan dhankan waqooyiga Ciraaq. Marka halkaas waxaa moodaa in dhibaato culus ay ka soo socoto. Dadkii markii hore Maraykanka uu taageerayey ee Shiicada ahaa oo lagu jebiyey sunnigii Sadaam Xuseen iyo wixii ka dambeeyey, kooxihii Daacish oo kale ilaa iyo Syria lagu jebiyey, ayaa hadda waxaad moodaa inay iska hor imaanayaan Maraykankii iyo Shiicadii. Arrinta la xiriirta xagga cirqiga diimeed iyo cirqiga isir ee u dhexeeya Iiraaniyiinta Ciraaqna waa arrin muhiima. Marka waxaad moodaa Iiraan inay dan ugu jirto in dagaalka ay soo galaan kooxahan Shiicada oo ka dagaalamaya gudaha waddanka Ciraaq. Iyagoo xitaa haddaysan Maraykanka weerarin, Sacuudiga ayay dhibi karaan, waayo Sacuudiga ceelasha shidaalka si fudud bay ku gubi karaan, waana haddii dagaalku markaasi dhanka uu sii aado ilaa iyo Badda Cas. Marka waxaad moodaa in haddii laga baxo maalmahan Shiicadu ay xusayaan oo ay xusdiimeedka samaynayaan, haddii laga baxo in ay suurtagal tahay dagaalku inuu xoogaysto. Dhankan Badda Casna Sacuudiga asagaaba hadda ciidamo fara badan gobolka Aljawf ee xuduudda la leh Sacuudiga kusii daabulaya. Xaruntii ugu weyneed ee shidaalka lagu sifeyn jiray Jizaan ee Sacuudigana way xiran tahay ilaa iyo hadda. 8 markab ayay Xuutiga celiyeen saacadihii lasoo dhaafay oo Sacuudiga uu leeyahay. Marka waxaa moodaa xaaladdu inay tahay mid kasii daraysa saacadba saacadda ka dambaysa.
Waa tahay, gabagabadii baynu joognaa, Mawlid. Maxay tahay ugu dambeyn hadafka Maraykanku uu ka raadinayo colaadan? Haddii aad dib noo xusuusiso, sidoo kale Trump ma leeyahay ujeedooyin cadcad?
Horta gobolada Maraykanka iyo kuwa wadamada kale caalamka dhammaantood waxaa la isku raacsan yahay in madaxweynaha Maraykanka hadaf uusan lahayn dagaalkan uusan ka lahayn. Mid ka mid a wargeysyada ugu afka dhaadheer waddanka Britain maanta maqaal ayuu qoray. Ciwaan wuxuu ka dhigay "Dagaalkan soo gebagabee oo guul afka iska sheego." Wararka wargeysyada qaarkood ciwaanada waxayba ka dhigayaanba guuldarradii Trump. Qaarkood waxay leeyihiin Trump isagaa guuldarro isku sababay. Marka markaad eegto sida saxaafadda reer galbeedka iyo khubarada reer galbeedka iyo xitaa khubarada Maraykanka ay ugu hadlayaan dagaalkan, ma muuqato hadaf inuu leeyahay madaxweynaha Maraykanka. Haddiise aan si kale u dhigno ahdaaftii Maraykanku uu lahaa, tan koowaad waxay ahayd in la rido nidaamkan kacaanka Islaamiga waddanka Iiraan, laguma guulaysan. Ahdaafta kale ee dagaalka waxaa ka mid ahayd, ama qodobka labaad, Iiraan in la burburiyo ama la suuliyo awoodda ay u leedahay inay mar dambe bacrimiso ama tayeyso uranium, lagana hortago inay nuclear samaysato. Hadda dhanka Israa'iil wararka ka imaanaya waxay leeyihiin buurta la yidhahdo Jabal Fas Iiraan waxayba hadda ka wadaa inay ku tayeyso ama ku bacrimayso uraniumkeedii, way sii wadataa shaqadii baa laleeyahay. Hadafka saddexaad wuxuu ahaa meesha in laga saaro gantaaladan Iiraan ee kadeedka ku noqday adduunka. Barnaamijkii saaka baxay ee xulashada wararka waxaynu ku sii daynay warbixin sheegaysa Maraykanku inay naftii uu u keenay gantaalka la yidhaahdo Khaybar Shakiin. Hadafka afraadna waa in Iiraan laga joojiyaa inay taageerto kooxaha iska caabinta oo ay ugu yeerto dhidibada iska caabinta, Maraykankuna ugu yeero dhidibada sharta. Afartaas hadaf Maraykanku hal hadafna kuma guulaysan. Dhinaca kale marka aynu ka eegno, nin khabiira la weydiiyey oo reer Lubnaan ah, waxaa la yidhi Iiraan maxay u taqaanaa guuldarro? Ninkan wuxuu leeyahay, Alija baa magaciisa, inaba waa generaal, wuxuu leeyahay horta inaba buugga Iiraan ma ku qorna waxa la yidhi horta guuldarro. Guuldarro waxay u yaqaanin baa la yidhi in laba cadow is haysata calanka ay taagaan. Waayo dood waxaa ka jirtay gudaha waddanka Iiraan sheegaysa haddii Maraykanka lala heshiiyo oo la ogolaado uraniumkii in goobaha lagu tayeeyo la kormeero, in lacagta la soo fasaxo, cunaqabataynta in la qaado, goodoominta in la qaado, xaaladdu inay caadi ku soo laabato. Iiraaniyiinta qaar ka mid ah, gaar ahaan kuwa dhiigga kulul, ayaa waxay u arkayeen in la isdhiibay. Marka hadafka marka waxay leeyahay Iiraaniyiintu waxay u yaqaaniinba isdhiibid waa in qofka calan cad u qaataa. Waxaan kale waxay u arkayaan Wadaxaajood. Marka su-aal baa la weydiiyey khabiirka, waxaa la yidhi haddii arrintu sidaasi ay tahay, Iiraan khasaar baa soo gaaray, burbur ballaaran baa soo gaaray, go'doomin baa lagu hayaa badaheedii. Maraykanka iyo Netanyahu waxayba ka wada hadleenba go'doomin dhanka dhulka in lagu soo rogo. Wuxuu leeyahay dhimashada iyo Maraykanka iyo ay ka baqayaan waddamadan kale, Iiraaniinta wuxuu ayagoo ku faanayaan. Marka wuxuu yidhi qof diyaar u ah inuu dhinto ma laga guulaysan karaa? Su-aashuu isweydiinaya su-aashaasi wey ninkaas khabiirka ah. Marka ma muuqato Trump inuu ku guulaystay ahdaaftii dagaalka, waana sababta hadda uusan u qiran baa laleeyahay inuu ka baxo dagaalka ama uu ku dhawaaqo guul. Maxay ku dambayn kartaa baa leeyahay. Marka ninkan khabiirka ah wuxuu leeyahay waxaa u ron madaxweynaha Maraykanka inuu ka baxo dagaalka. Dabcan maantana waxaynu sii daynay warbixin kale oo xubin ka tirsan Koongareeska waddanka Maraykanka uu leeyahay dagaalkan si degdeg ah aynu iskaga baxno. Waxaa leeyahay maalin maalinta ka dambaysa haddii Maraykanku dagaalka ugu sii jiro, dhiiqada ayuu lugaha la sii galayaa. Marka ma muuqato hadaaftii dagaalka in lagu guulaystay. Iiraaniyiinta waxay aaminsan yihiin, sida khabiiradu ay hadalka u dhigayaan, jug kasta iyo dhaawac kasta iyo burbur kasta oo soo gaara inay yani u samraan, naftooda inay u horaan waddanka oo aan la bannaan bixin oo aan la buuqin oo cid cid ka hor timaado aysan jirin. Maraykanka gudihiisa banaanbaxyaa ka bilowday, dadku way ka soo horjeedaan dagaalka. Israa'iil xitaa dadkiiba dagaalka ka soo horjeeda. Waddamada Carabta hadda waxaa bilowday si cod dheer in lagu sheego in loo baahan yahay saldhigyada Maraykanka in la xiro. Jordan oo kale way ka bilaabatay. Waddamadan kale, Kuwait iyo Baxrayn, inkastoo dadku aysan hadli karin, laakiin guux baa ka jira ah Maraykanku annaga muxuu halis noo gelinayaa, saldhigyadiisa hanala ka xiro, aanan ka guurno ama ha ka guuran waddamadeena. Marka laakiin Iiraan gudaheeda markaa fiiriso waxaas kama jiraan. Waxaa kaloo marka dhaawac weyn ku keenay yoolashii dagaalka bishii hore wixii dhacay markii la asayay hogaamiyaha sare iyo dadkii isku soo baxay ee malaayiinta ahaa, meeshii la filaya marka malaayiin qof inay soo baxaan oo ay mucaaradaan nidaamkan kacaanka islaamiga ah, malaayiintii qof ayaa waxay ku baaqayaan in la aarguto iyagoo calan guduudan sita. Marka waa hadafyo kala duwan markaad eegto mowqifyada imika la kala qabo.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Mawli, daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan guud ahaanba kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka maanta oo si wada jir ah Mawlidi Nimco halkan idinkaga aqrinayeen. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayna, nagu soo biira. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan laacayna, nabadgelyo.